Kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen hay-ado caalami ah, odayaal dhaqameed, xildhibaano iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka dhacay Baydhabo, taasi oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed. Waxaana looga hadlayay arrimo ku saabsan horumarinta wax soo saarka dalka, gaar ahaana beeraha iyo hagaajinta kanaalada biyaha oo ka qayb qaadanaya kobcinta dalagga iyo wax soo saarka beeraleyda. Wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Xasan Fiqi, ayaa ka warbixiyey howlaha ugu horeeya ee la fulinayo mashruuca horumarinta waraabka beeraha deegaanada Koonfur Galbeed.
Kulanka ujeedadiis waxay ahayd daafuridda dhismaha kanaalka loo yaqaano Prima Secundaria oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo ah barnaamijka ugu culus ee wasaaradda beeraha ee Koonfur Galbeed ay ka fulisay ee Koonfur Galbeed. Marka la barnaamijkan, barnaamij taariikh dheer waaye oo soo bilaabmay 2015-kii, haddana gabagabadiisii waxay noqotay 2018-ka inuu noo suura galo barnaamijkii in la fuliyo. Barnaamijkan waxaa fankeeda bixinayo dowladda Talyaaniga, waxayna dowladda Talyaaniga usoo marsiisay hay-ad la yidhaahdo Cooperazione Italiano, micnaha iskaashiga dowladda Talyaaniga ay Soomaaliya leedahay ayaa lasoo marsiiyey. Waxaana fulinayso kambaniye iyo hay-ado ay ka mid yihiin Cefa, Terre Soldata Italiana iyo Ida. Saddexdaa hay-adood si wada jir ah ayay midba mid kale u kabaysaa. Hadduu Ilaah raalli ka noqdo, barnaamijkaas waxaan jecel lahay sida ugu dhaqsiyaa badan leh in gobolka ugu hirgelo, taasoo nolosha ummadda Shabeellaha Hoose ku nool iyo Soomaaliya guud ahaanba dib u soo celin doonto, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Ka wasaarad beer ahaan, muddo dheer ayaa arrintaas aan ku taameynay, annagoo kaashanayno wasaaradda federaalka, wasaaradda beeraha ee federaalka, oo runtii si fiican arrintaa nagala shaqaysay.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.